Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni habeenimaha ee aad allaaba ka daawataan iminkan oo kale. Sirdoonka Mareykanka ah ayaa ka digay suurtagalnimada weerar ay Iiraan iyo kooxaha ay taageerta ka fulin karaan gudaha Mareykanka si ay uga jawaabaan dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khumeyni, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa weli socda weerarada ka dhanka ah Iiraan oo ay ciidanka Mareykanka iyo dowladda Israel si wada jir ah ay uga fulinayaan gudaha Iiraan, iyadoo Iiraanna ay kaga jawaabayso weeraro ka dhan ah Mareykanka iyo Israel oo isku dhinac ah, iyadoo Iiraan ay burburin iyo duqeymoba ay ka wado gudaha dalalka Khaliijka iyo Israa'iilba. Warkaas ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, waa barnaamijkeenii. Wargeyska Washington Post ayaa ku waramay maamulka Trump inuu la xiriiray hogaamiyeyaasha sare ee ciidamada Kurdiyiinta ee jooga Ciraaq iyo Iiraan, isagoo ka codsaday inay taageero ku aadan ay ka helaan dhanka iyo Mareykanka, welina taageeradaasi loo siinayo si ay u wiiqaan awoodda dowladnimada Iiraan. Dowladda Iiraan waxaa hoggaankeeda haya ururka kacaanka ee hogaamiyahoodii ugu sareeyay Ayatollah Cali Khumeyni la dilay, iyadoo hogaamiye kumeel gaar ah uu doortay ururkaasi. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxa ay wadaan qulqulatooyin iyo xogo sirdoon oo ay dusinayaan dhanka iyo ururada Kurdiyiinta, iyadoo doonaya in Kurdiyiintu ay markaasi la dagaalamaan dowladda Iiraan, ayna burburiyaan, ayna noqdaan weliba kuwo gacansaar la leh Mareykanka, halkaana laga dhiso dowlad macmal ah oo gacan ku sameys ah oo hoos tagta Mareykanka iyo Yuhuudda, sida Khaliijka oo kale. Saraakiil Mareykan ah ayaa sidoo kale baaray suurtagalnimada isbahaysi lala sameeyo mucaaradka gudaha Iiraan, xilli uu sare u kacay ama uu sare maray dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo xulafadiisa oo garab ah iyo Iiraan. Islamarkaana waxay warbaahinta sheegtay inuu Mareykanku uu doonayo amase uu ka fiirsanayaba sida uu u kordhin lahaa ku lug lahaanshaha militari ee Iiraan. Balse arrinta ugu xasaasisan ee warbixinada ay daha ka qaadayaan ayaa inuu Trump uu sheegay in hogaamiyayaasha Kurdida Ciraaq iyo Iiraan ay waajib ay ku tahay inay Mareykanka iyo Israa'iil kaga dambeeyaan wax walba, mana jirto wax go'aan ah oo ay iyaga iskood ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa intaasi dheer weeraro argagixisanimo oo ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha Khaliijka iyo dalalka deriska la ah Iiraan. Waxaa intaasi la isweydiinayaa, yaa weeraray Azerbaijan? Kumaa weeraray Qubrus? Yee tahay cidda weerartay? Ma Israa'iil oo Iiraan iska dhigaysa ayaa fulinaysa weeraradaasi oo doonayso inay Iiraan dhiiqo dhexda ka geliso? Iiraanee dhiiqo ayaa lugaha dhexda lagaa gelinaya, mise Iiraan ayaa intay dalalka duqeynayso hadhow dhihi doonto waana laku soo xadgudbay? Waa maxay weeraradan xaddhaafka ah ee lagu qaadayo dalalkan ka baxsan Khaliijka iyo kuwan Khaliijka ah oo laftooda ba la burburinayo xogahoodii dhaqaalaha? Way tahay cidda sidaani wax u sameynayso? Warbaahinta doonanta Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay gantaalo culus ee Khorramshahr 4 ee ku weerartay Israa'iil. Waa weerar culus sida ay sheegeen. Sidoo kale ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yidhi, ma aanan beegsan inaga Azerbaijan, Azerbaijanna waa la weeraray oo waa la duqeeyey. Sidoo kale Qubrus ayaa iyana duqeymo ee ka dhacayaan. Qubrus ayaa soo saartay digniin ku saabsan hanjabaad amni oo cusub, iyadoo laga cabsi qabo inay weerar ka dhacaan agagaarka ee gobolada u dhexeeya Ingiriiska ee Raaf. Waa arrin yaabkeeda leh oo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ay qaadaadhigayaan. Weerarada ka dhanka ah dalalkan ayaa socda iyadoo aanan la ogeynin cidda weeraradaasi geysanayso. Wararkeena dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu ku wada falanqeyn doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Xog 360.